نحن مصممين وماضين في هذه المعركة، ولن يهدى لنا بال إلا أن نقتلع هذه الميليشيا ونقطع دابر كل من يساندها ويقف إلى جانبها.
Waxa uu shaaca ka qaaday hogaamiyaha ciidamada dalka Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, maalintii Sabtidii in ay dabar goynayaan maleeshiyaadka RSF oo ay kala xoreynayaan sidoo kale taaka kasta oo ka mida dhulka dalka Suudaan, halka ay shaaca ka qaadeen sidoo kale RSF-na in ay la gelayaan dagaal marxalad cusub ah ciidamada dalka Suudaan, iyaga oo markaa ku goodinaya ama ku hanjabaya in ay la beegsan doonaan duqeymo ba'an ciidamada dalka Suudaan.
ما حصل فكرنا في أنه نقتني أسلحة لنهاجم الجيران، لنهاجم الدول الأخرى كما تفعل بنا الدول الآن. هذا الأمر
Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Suudaan ee iska ah hogaamiyaha ciidanka dalka Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, in ay ciidamada dalka Suudaan ay isu bedeleen weerar halkii ay markii hore ahaayeen qaar difaaca ku jira ama adkeysanaya difaaca iyo dhufaysyada. Waxa uu sidoo kale sheegay in aanay degayn ama aanay ka habsaamayn ilaa iyo ay dabar gooyaan waxa uu ku tilmaamay maleeshiyaadka RSF oo ay cirib tiraan iyaga iyo wixii markaa ay garabsanayaan, isaga oo markaa furaya ololaha loo yaqaano taageeridda reeraha ay wax ka dhinteen, ay ka dhaawacmeen ama ay barakaceen iyo dadka markaa qaxoontiga ah iyo kuwa ku waxyeeloobay dagaalka ka socda dalka Suudaan. Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Al Burhaan in ay arrimahaasi u socdaan sidii loo qorsheeyey, aynay ahaanayaan qaar xoreynaya taaka kasta oo ka tirsan dhulka waddanka dalka Suudaan. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday Cabdilfataax Al Burhaan inuu ku kalsoon yahay guusha soo hoyanaysa, shacabkuna aanu u dulqaadan doonin, sida oo kale ay maqli doonaan shacabku dhowaan aanu maqli doonin waxa uu ku tilmaamay diyaarado bilaabaylooda oo duqeynaya meelaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo shirkadaha markaa madaniga ah, taas oo ay doonayaan inay ku wiiqaan dhaqaalaha dalka Suudaan.
والناس يصبروا وما يخافوا من أنه في مسيرة بتيجي تضرب الكهرباء، في واحدين بيجوا يضربوا. هذا الأمر قريبا لن نسمع به، وقريبا لن نسمع بكل من يستخدمه، ولن نسمع بكل من يقف خلفه.
Dhanka kale waxa uu sheegay Baasha Dabeeq oo ah la taliyaha hogaamiyaha xoogaga RSF in ay bartilmaameedsadeen saldhigga Waadi Sayidna, ay sidoo kale ku burburiyeen tiro ka mida diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha bilaabayloodka ah iyo sidoo kale makhaasin ama meelo kayd u ahaa hubka, taasoo ka dhigan risaalad ay u dirayaan oo faa'iidadeedu ay tahay inuu dagaalku galay marxalad cusub uu galay oo iminka uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu intaa ku adkeeyey Dabeeqa maalmaha soo socda in ay la kulmi doonaan darbado ama duqaymo aada u xoogan oo waxyeeleeya meelo istaraatiijiya, waxyaabaha uu ku tilmaamay maleeshiyaadka Alburhaan uu horkacayo iyo kooxaha argagixisada Boorsoodaanna inay ahaanayso hadafka koowaad ee markaasi soo socda, waa sida uu sheegay.